Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaal Hargeysa la keenay oo Oromo ah oo ajaanib ah oo Itoobiyaan ah oo laleeyahay waxa weeye Dir, oo maxaan ku idhaahdaa, Dir lagu sheegayo, Dir Samaale laleeyahay ayaan u jeednay oo ay keeneen SNM ama Somaliland ama inta aan caqliga u saaxiibka ahayn iyo odayaashan laaluushka ka bartay oo ka qaata Muuse Biixi ayaa keenay. Jinsiyadoodii dhammayd ayay bedelayaan, dadkay Oromo u keenayaan. War Oromo, subxaan Allah, Oromo yaa ayaa Dir ah miyaa maanta noo keenteen? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War Oromo waatan dagaalka ku haysa ummadda Soomaaliyeed, waa midda dhulka Soomaaliyeed kusoo haliilaysa Oromo. Oromo waa midda dhulka Soomaaliyeed laga celcelin la'yahay. Oromo waa midda maalin walba xabadda lala hortaagan yahay. Oromo waa tan sheeganaysa dhulkiina oo dhul badan oo Soomaaliyeed sheeganaysa oo xor ah xataa. War Oromo kuwa gudaha ku jira xataa waan kasoo hadlay hadda ka hor. Waxaan arkay gabdho Oromo afar ah ula waaweyn sita burar ah. Markaasaa gabar baa tiri, marka taqaano oo Soomaali ayaa waxay tiri, "War intee ka timaadeen?" Soomaaligana way barteen, way naga badiyaan. 30 sano ayay dhulka oo nabad ah ayay, 30 sano intuu dhulka yagu burbursanaa ayay joogeen oo hadalkayagii bay barteen oo wayna dhex galeen. Markaasaa gabar baa waxay tiri, "Intee ka timaad?" Markaasay dheheen, "Kuwa Soomaali oo qurmay oo halkaan aan soo garaacayna." Markaasay tiri, "Miyaydan baqayn?" "Oo maxaan ka baqaynaa?" bay dheheen. Markaasay tiri, "Dee dhulka dadka dadkii lahaabaa, maxaan ku rahdaa, dhul aydin lahayn baa joogtaanoo dadkii dhulka lahaa arma inay idin dilaan, wax idin yeelaan, soo kama baqaysaan?" Markaase, "Wallaahi alcadiim, Ilaah baa iga dhaarsan ah, ee Ilaahay wejigiis baan ku dhaaranayaa, wallaahi alcadiim laguma dhaarte eh, waxaan ugu dhaaranayaa waa wax xaqiiqa ah." Waxay yidhaahdeen, "War annaga cid waxna yeeli karta ma jirto, cid waxna yeeli karta ma jirto. Dhulkan annagaa leh, annagaana lahaan jirnay. Dhagihiina fura Soomaaliye, dhulkan annagaa leh, annagaana lahaan jirnay," bayba leeyihiinba. Dhulka Soomaali Galbeed laleeyahay ee Soomaalida deganna waa soo qixinaynaa, waana la dagaalamaynaa, dhulkana waan ka qabsanaynaa. Car inta wax nagu yeela kuwaasaan ka aargudsanaynaayo dheheen. Oo waxay sheegteen Balcad annagaa lehay dheheen, oo waxay sheegteen, maxaan ku rahdaa, Boorama, oo waxay sheegteen Hargeyso, oo waxay sheegteen Gaalkacyo. Intaas horta waa u calaamadaysantaha, way sheegteen. Ogaada Soomaaliye. Taasoo jirto ayaa ninkii Abbay ahaa taariikh been ah ayuu Saylac ku sheegtay, waad ogtihiin. Haye, wuxuu usoo socdaa dekada Berbera iyo Saylac ayuu usoo socdaa. Marka odayaashan ma qalbaday la-yihiin, ma maskaxday la-yihiin? Maxaa ka khaldan yaa odayaashan? Maxaa ka khaldan odayaashan hadda yimi ee Oromada ah? Abay ayaa soo dirsaday, ogaada. Abay, he's smart. Abay waa smart, waa nin caqli badan. Waxaan goofka ah ma ahano, caqligala oo Oromada soo xaraysanaya odayaashooda oo dhahaya Dir baa isku nahay, ayagoo Soomaali ka cararaya, ayagoo dad Soomaaliyeed ka cararaya oo la jinsiyad ah oo la deegaan oo la dhul ah ka cararaya. Yaa waxay isleeyihin Oromada ha la idinka baqo. War Soomaali Oromo kama baqdo. Soomaali cid ay ka baqayso, Etoobiya oo dhisan oo weyn oo awood leh ayay Soomaaliba burburisay. Marka Soomaali cid ay ka baqayaan ma laha, cid ay ku cabsiin kartaan Oromona ma jirto. Oromaan walaalanahay maanta inaad tidhaahdaan waa idiin doqonnimo. Oromo waa tan dhulkiina rabta, dhulkiina ayay rabtaa. Oromo waa cadowgiina, Oromo waa cadowga Soomaaliyeed. Oromo waxba ya isukii nabnabin, waxba ya isukii nabnabin. Oromo go-aankooda meelba u yaalaa, waad u jeedaan. Abbay ka garta Oromo, Abbay ka garta Oromo. Abbay ayaa soo wada, Abbay ayaa soo basbaasinaya, Abbay ayaa nagu soo wada iyo ninka kale ee xukuma, maxaan ku idhaahdaa, kililka Oromada ninka xukuma ayaa soo wada. Waa la og yahay Etoobiya ciidamadoodana Oromada way u hiliyaan.
Marka Oromada la isdagaalo, Etoobiya dhinacay kale kaa dilaysa. Marka Oromo waa Etoobiyaan, Oromo ma aha Soomaali. Caqligiinu ha shaqeeyo. Oromo Soomaali ma aha. Oromo waxba ma wadaagtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxa lagu sheegayo waa Kushitig iyo laleeyahay maba ahaba, waa Bunti. Ummadda Soomaaliyeed waa Bunti, waa ummad Puntlander ah weeye kulli ummadda Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo, maxaan ku idhahdaa, iska daa hadda Buntidan ay sheeganayaan, waa run, waa sax, waa Bunti dhulku, laakiin dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaa la dhihi jiray Bunt. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanay dadkii Buntiga. Marka Oromaa nahay iyo Kushitig baa nahay, Kushitigi laiskala soo baxa. War waxyaaba idin ogeyn ayaa jiro oo gadaalahan dhan oo kasoo baxaya inaydan Kushitig ahayn. Oromona isku af ma nihin. Inta aanu dariska nahay ayaa hadallo nooga duulduuleen oo Soomaali ah oo ay qabsadeen. Ma ahana Oromo waxba isuma wadaagno. Hadday dad Soomaaliyeed ku jiraanna, dee beri bay ahaayeen, hadeer ma aha Oromadu Soomaali. Soomaali ma aha, waa qoomiyad gooni ah oo Oromo la yiraahdo. Annaguna qoomiyad Soomaali la yiraahdo ayaanu nahay. Shaqo iskuma lihin, isku dan ma nihin, isku deegaan ma nihin, waxba ma wadaagno. Taas ogaada. Taas ayaana runtii xaqiiqo ah oo caddaan ah in aynan isku dan ahayn, isku deegaan ahayn, waxba isugu kaayo jirin, isku dal ahayn, wax aanu wadaagna jirin. Daris baan nahay keliya. Oromo dhinacaanu dariska nahay ayaa jirta. Dhinacaas Soomaali Galbeed ayay dadka qaar daris ka yihiin, sida Geriga iyo daris la yihiin. Ma ahane Oromo wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Oromo waa tuu ka hadlaayay, maxaa la dhahaa, wiilkii Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon dadku way caayaan, reer Somaliland way dhaliilaan, inta xadraysan, inta jilbaysan ee u jilbaysan, maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi ayaa caaya Cabdimaalig Muuse Coldoon. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ogaaday maalintii uu gabar la kulmay Oromo ah oo ma aqaan waxa ku dhacay gabadhaasu, dad bay la dagaashay miyaa, ma garanayo. Gabadhiibu wuxuu yiri, "Maxaa dhacay?" Iyo ma garanayo. Markaase waxay tiri, "Aniga maanta yaa halay hee waxaasaya wixii la doono ma aqaan, ha laygu sameeya haddii la doonee, laakiin anigu maanta yaa sidaan doono ahaadee, beri," ay tiri, "wiilkan dhabarkayga saaran ayaa dhulkan maaragtay xukumi doona ama u hari doona." Wax caynkaas ahay tiri. Maba sii kala xasuusta erayga, laakiin dhagahayga kusoo dhacay ilaa iyo haddeer ma ilaawo. Wallaahi alcadiim, wiilkaas "Soomaali baan ahay" ayuu ku heesi jiray mar walba, waana runtiis. Nin jinsiyadiisa ku faanayo, proud ku ah, ku qanacsan wixii Ilaahay ka dhigay, ku qanacsan dadku Ilaahay ka dhaliyey, ku qanacsan deegaanka Ilaahay uu dejiyey, uu siiyey weeye. Maskax furan leh, nin kolley diin leh weeye oo wadaad u eg, oo kolley wadaad diintana wuu ku gabayaa af Carabigana, diintana wuu yaqaanaa. Marka diinta qofka bini-aadanka ah ka dhigta wax, cilmiga xataa maadiga ah ma fahanta qofka wax wuu ka dhigaa, laakiin runtii diinta ayaa kasii muhiimsan. Ninkaasu waa nin maskax furan, waa ninkii dhihi jiray bedelka waxay u joogaan meeshan wax kale maaha. Itoobiyaanku waxa ay fiirinayaan inta rag ka soo baxaysa gurigaas waa ilaalo. Wuxuu yidhi waa askar tababaran, kulligood say u dhisan yihiin waad yaabaysaa. Wuxuu yidhi waa dhalinyaro kulligood waxa noo soo gelayo imanaya, qof waayeel ah wuu ku yaryahuu yidhi. Dumarku xataa dad dhisan oo military u eg yihiinuu yidhi. War taa ma ku qanci weydeen? Taas reer Somaliland oo ma ku qanci weydeen? Markaad maanta Etoobiyaan soo xaraysanaysaan oo Oromo leedihiin annagay nala dhasheen, waa Dir, waa Soomaali. War Soomaali ma aha dadkan, waa Oromo. Oromo weeye, ha idin deeqdo. Dadkani waa Oromo. Adinkana ku qanacsanaada, proud ku noqdo Soomaali inaad tihiin oo Ilaahay idinka dhigay. Even hadday ahaan jireen Soomaali beri hore, hadda ma aha. No more, no more. Soomaali ma aha Oromo hadda. Oromay noqdeen, jinsiyad kaley noqdeen, dhaqan kaley qaateen, way isbedeleen, dad kaley dhex galeen, dad kaley la dhaqan noqdeen, dad kaley la luuqad noqdeen. That's it. Dad lumay weeye. Marka inaa xisaabsataan ma aha. Dadkan dekedoon weeye, dadkan baddoon weeye, dadkan dhuldoon weeye. Haye, Dhulka ha idinka qaadan waayahay, u yeerta intaasoo milyana Oromo u yeerte. Dhulkay qaadayaan un waa dhulkiina, dhul kale qaadan maayaan Oromo, dhulkanina tegi maayaan. Meeshay qaadanayaan waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Welcome Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, Oromoy, welcome. Laakiin la idinkama yeelayo, la idinkama yeelayo. Ummadda Soomaaliyeed dabcan idinka yeeli mayso inaad Oromo dhulka keentaan, ku beertaan, idinkama yeelayaan. Inta joogtana waa laga saarayaa. Abiy Axmed ayaa soo wada dadkan. Dadkan waa loogu talagalay 30-ka sano ee la burburiyey. Dadkan kale in lagu dhex beeraa la rabay. Dekedaha iyo dhulkan ayaa loo socdaa oo wada shidaalkii nimcadu ka buuxda oo daqmuhu dul fadhiyaan, indhahooda aanay isbuuxin oo iyaga isu jeeta Soomaalidan. Balse dadka maanta ugu liita waxaan dhihi karaa waa odayaashan. Ma dhihi karo shacabka reer Somaliland oo dhan, because waxaa ku jira rag badan oo damiir iyo dhiig leh oo iyo uus leh, oo Cabdimaalig uu kow ka yahay, oo Cabdilmaalig uu ku jiro. Marka waxaan odayaashan hunguriga wado oo gar, maxaa la dhahaa, gar iyo gardarraba garab taagan Muuse Biixi oo dhulka rogay oo ummadda baabi'iyey, ayaa haddana garab waxaa lagu sii siinayaa inuu ajaanib dhulka keeno, inuu ebaygi xeebaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya rabay keeno. Marka berri yaa ha idinka saarto oohinta idiin dambaysa. Walle waxaa fiican inaad tashataan, reer Somaliland. Tan idinma anfacayso tan. No, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa weeye Soomaalinimadiina ku qanacsanaada. I think dad badan oo ku qanacsanna way jiraan, way jiraan. Dhulkaana dhul Soomaaliyeed wey. Oromana lama keeni karo, lagumana beeri karo. Irirka aad sheeganaysaa idinla dagaalamaya, Dirta aad sheeganaysaana idinla dagaalami doonta oo dhulka kan difaacan doonta markaad Oromo keentaan. Ogaada, ogaada, dhulka Soomaaliba iskale. Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliba iskale. Somalilandna waa dhul Soomaaliya, waa Soomaaliya. Intaasaan ka hadlaaya. Dadkan waalan ha la qabto. War Isaaqo, wax miyir qaba hadday idinku jiraan, dadkan qabta. War kuwan iska qabta, iska qabta kuwan. Asalaamu calaykum.